Ku haynaa adduunka waxa ugu qaalisan, adduunyada maanta waxa ugu qaalisan ee dheemanta ka qaalisan waa xoolo nool. Waxaanu haynaa xoolo maasif ah oo dekadahan Soomaaliya kuwa ka dhoofo kuwa ugu badan baanu haynaa. Kow, waxaanu haynaa macdamaha iyo dahabka iyo dheemanta waa haynaa, waa labo. Oil waanu haynaa halkan fadhiyo oo in la qarxiyo keliya u baahan. Adduunkuna waxa uu maanta ku dagaalamaya, ku herdamaya waa oil, ama ha laga helo dhul ama ha laga helo bad eh. Barwaaqadu in adeer Soomaaliya meel walba waa taallaa oo taa isku riixriixi mayno. Idinkuna waxaad haysaan ee deegaankiina ku jira dee Allah idiin barakeeya, annagana waxaan deegaankeyga ku jira Allah noo barakeeya. Taas waa tii xagga dhulka hoostiisa iyo khayraadka. Waxaa soo hadhay dowlad dhiski. Dowlad dhiska, ilmadeerayaalow, idina namayda khasbin, annana idinmaanu khasbin. Soomaalidu waxay tidhahdaa dan baa reer guuraa. Waxaan u malaynayaa danteenna uun baynu ka dhex aragnay in aynu wax wada dhisanno. Maadaama aynu wax wada dhisannay, haddii aad imika diidaan oo tidhaahdaan annagu Waqooyi Bari kuma qanacsanin ama ma rabno, oo aad isku raacdaan ama ku kala qaybsan ama taanu diidmaba halkaa ka soo baxdo, dee anigu dhulkiinana duulaan kuma nihin, deegaankiinana idinkuma haysano. Haddaad diidaanna xor baa tihiin. Haddii aad dhismihii iyo sidii aynu waxu wada dhisannay ay ku socotana, dee alxamdulilah, haddii kale rabbilcaalamiin. Halkan hadalkan in adeerkay kusoo celcelinaya xaajiye uu leeyahay waa erayadii Isaaqa. In adeer Isaaq dhulkeenna iyo deegaankeennu inagu haystaa, Ingiriis baana na siiyey buu leeyahay. Annagu in adeer kuma lihin, deegaankaaga adaale, boqortooyaa tahay, sadanaa tahay, dhulkaaga adaale, sharaf iyo cisi baad naga mudan tahay. Waxa laaleeya waxa duyaalo, wax xumaana iyo wax urgumana aanu ku haynaa midna ma jirto. Xildhibaanadii 40 iyo dhowr baad qaadatay. Inadeerow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gar dabadeed guuguubaana. Halkaa fagaaraha Firdhiya wuxuu ku yidhi warqad cad wax ku soo qorta. Ergo ilaa 600 ilaa 400 ugu yaraanihina waa kaa timi. Waxbaynuna qaybsanay. Wixii aynu qaybsannay, rag baa meesha kaa joogay, anigana rag baa iga joogay. Garoon zero baynu kasoo wada bilownay. Dowladdii dhammayd ee ictiraafka haysatay ee haddii Ilaahay kure halkaa taale, waxaa leeyahay cirka u tuur magaceeda iyo calankeeda iyo waxeeda iyo dastuurkeeda iyo qayb tuur, zero. Halkaasaynu ka wada bilaabanaa, cad, warqadaa cad. Inaadeero, hadday taas ku qancin weyday oo aad leedahay taa laftigeeda kuma qanacsanina, inaadeer xor baa ta, wax ku haystaa ma jirto. Weliba cadaawad iyo cuqdad iyo erey xun iyo midnaba kugu odhan mayno. Inaadeero, sidaynu wax u wada dhisanay haddaad ku qanacsan tahayna, ahlan wasahlan, dee aan dhismaheenni iyo dowladnimadeenni iyo sharafteenni iyo wanaageenni ku wada soconno. Dee haddii kalena awalba shalay tolis garab yaal baynu ahayne, idina cid uma dowladayn, adna iima dowladayn kartid, anna kuma dowladayn karo, iima dowladayn kartid, kuma dowladayn karo. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaa soo hadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna dan buu leeyahay, annaguna dan baanu leenahay. Marka aanan ka soo qaado reer Waqooyi Bariba aan ka imaado, aan reer SSC Khaatumo usoo noqdo ama reer Khaatumoba usoo noqdo, dee dan baanu lahayn, isna dan buu leeyahay, waxbaanu kala gadananaa. Adduunkao dhan baana dee siyaasadiisu in wax la kala gato, wax la kala bedesho dee ay ku salaysan tahay.
Warsangeliguna dantay leeyihin waa maxay? Taada iyo ta Xasan sheegtay.
Dee Warsangeligu dantooda iyagaa ka hadlaya.
Waan gartay, kusoo.
Iyagaa dantooda ka hadlaya, iyagaana dantooda mas-uulka ah. Anigu Warsangeli u hadli maayo, laakiin
Iyagu maamulka lisan bay kugu rabaan inay kugu qaataan oo dekada ku dhistaan. Inay dhulkooda lisan u helaan, dekadooda waxay u rabaan inay lisan u helaan say u dhistaan. Maamulka waxay usoo galeen inay lisan kugu qaataan laftigooda.
Iyagu hadday laysan ku qaadanayaan iyo hadday dekada ku dhisanayaan.
Yaan saa ugu fahansanen inay lisan doonayaan.
Inaadeer, maya, iyagu dan bay leeyihiin. Anna dan baan.
Iyagu dadka Ilaahay waxa way dekadooda Laas Qoray inay dhistaan. Somaliland iyo Puntland ay diiday, labadoo dhiig wal u diiday in maamul halkan laga sameeyo, ay lisan ku qaataan, dekadoodan dhistaan. Waa taatay iyagu doonayaan.
Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin haddii ay maamulkan intay dhistaan.
Ee ka dhig doodaada, adiguna waxaad rabtaa inaad lisan qaadatid oo maamulka heshid. Taa ku dar doodaada.
Na inaan laysan qaato, maamul keeno, iyana inay laysankooda iyo danahooda ay ku fushadaan. Adduunka noloshoo dhan baa dan ah. Waxa isu kaaya keenabaaba waa soo dhameeye. Waxaan ku yidhi, walaale, waa dan, dan baa reer guura, ama mid difaac ha noqoto, ama mid khayraad ha noqoto, ama mid haddii dhahay dekada dhis ha noqoto, ama mid airport ha noqoto, ama mid horumar ha noqoto. Dee dan baa isu kaaya keentay. Ma bilaa dan baanu isugu nimi? Maya, dan bay isu kaaya keentay. Dhulkaygii baa naga maqan, deegaamadeedii baa la sheeganayay, muran baa nala geliyey, waa la isku haystaa.
Dagaalka gala dantiibu wuxuu kaa rabaa ninkani inuu fushado. Anaa Warsangeliga fahansan. Waxay rabaan Warsangeliga, waxay rabaan inay dekadii iyo madaxweynahaas, madaxweyne inay helaan, siday dhulkoodii dekadii u dhistaan, ay xaqooda usoo dhacsadaan. Adna waxaa rabtaa inaad madaxweyne heshid oo Soomaaliya wax ku raadsatid. Marka differentiga idin dhexeeya waa kaa. Ku soco.
Differentiga noo dhexeeya dee waxaa fiican iyada oo aan yoyotan iyo iscay iyo sidii Isaaqa weeye iyo iyadaan sidaas jirin, inaan si macquula oo sidaa ka hufan oo akademiga oo bisil aanu wada doodno. Taasaa ka qurux badan. Laakiin in la iscaayo dee dani kuma jirto. Marka inaadeer, anagu dan baan leenahay. Dantaanu lahayna waxay ahayd dee dowladnimo inaan wada helo inagoo dhanba. Madaxweynahaa soo hadhay, ilmaadeeriday ku dhegan yihiin madaxweynaha. Inaadeer, anagu idiinma diidanin, laakiin dee madaxweyne inaadeer hadiyad laysu siiyo la yidhahdo reer hebel ha loo xidho, inaadeer meel lama yaallo. Annaguna sugi mayno ina loo xidho, idinkuna ha sugina. Waxaa taalla xadaarad, waxaa taalla wax kala gadasho, waxaa taalla haddii Ilaahay kuu roon yahay wax kala jiidasho, waxaa taalla deegaamaysi, waxyaabo badan baa yaalla. 38 xildhibaan bay qaadatay Maakhir. 38deedii xildhibaan dee maxaaba ka dhiman? Maxaaba ka dhiman? 43 baa lagu heli karaa. Maxaa ka dhiman? 38 marka laga jaro 40 ku dar, ma shan xildhibaan baa ka dhiman?
Madaxweynuhu rabaa, madaxweynaha ma siinaysaa?
Dee madaxweynaha doorashaa ka xigta. Aniga madaxweynaha ma cid baa hadiyad ii siinaysa? Aniga hadiyad miyuu ii siiyey madaxweynaha? Miyuu leeyahay Dhulbaanta?
Doorashada Xildhibaanadii fair ma ahan oo saddex iyo 42 iyo 43 xildhibaanadii fair ma, fair by two maaha. Adigaa kontoneeye ku dhawaad haysta. Marka isagu muxuu holka hadduu la yimaado la imanaya 30 buu la imanaya.
Dagaalkow hadalka intii waa
Inaadeer, 40 iyo 40 iyo day 45 xildhibaan.
Sug, xaaji.
40 iyo 45
Ma su'aal baan weydiin lahaa, isagaa ku socdee.
Inaadeer day, inaadeer day.
Sugaa ka jawaabay su-aasha ugu dambeysa ka jawaabayso.
Ha, su-aasha aan ku weydiiye walaal. Eeg, hadalka intiisii badnayd waa tiri, waana kugu raacsanahay 90%. Statementka ah madaxweynuhu waa doorasho, waa taatan dooda ka qabnaa. Doorasho maaha, waayo codkii madaxweynaha lagu noqonayay waa 43, 43diiba waa Dhulbahante. Marka doorasho ma jirto, waa waraab.
Inaadeer, maaha.
Fair maaha.
Inaadeer, maaha.
Xildhibaanada isma leeka, doorasho ma gelayso xildhibaanada isma leeka.
Maya. 43da Dhulbaantaha inaadeer ma jirto.
Ma jirto.
Dee inaadeer ma jirto Dhulbaanta 40 xildhibaan buu
Dhulbaanta meeqa xildhibaan buu leeyahay?
40.
Dhulbaanta meeqa xildhibaan buu leeyahay?
40 xildhibaan buu leeyahay.
Yaa.
43 xildhibaan gala dagaalkow hadduu yeelan waayo ka
Ukaadi, ukaadi, xaaji waa ku baraya muurgal. Gala dagaalku Dhulbaanta meeqa xildhibaan buu leeyahay?
40 xildhibaan baa Dhulbaanta leeyahay.
40 buu leeyahay.
Ha.
Okay, qaboojiyaha garaad, Dhulbaanta meeqa xildhibaan buu leeyahay? Soo qaboojiyaha buu leeyahay.
Dee maya inaadeer, anaaba maxaaba qaboojiye.
Sax, may waa saxan tahay. May, sug, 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 sug. Qaboojiyahaadu may maqashaa, abwaan?
Ku maqlayaa UK.
Dhulbaanta meeqa xildhibaan buu leeyahay?
44.
Okay, maya, ikaadi.
43.
Okay, ikaadi, ikaadi. 40, 44.
War Dhulbaanta maxay ku dhacay?
War waa hawiranaya, hawiranaya.
Reerkaanu la murmaynaa waanarana xildhibaanadooda ma garanay. Mida kale, halkan eeg, intaan aan ku daray mar haddaan midhka ka soo baxay, gala dagaalka halkuu noo soo gelaya calankii horuu sitaa.
Wuxuu ku leeyahay dowlad baan, xitaa dowladdan ma aaminsna, xildhibaanadiisina ma garanayo. Doodana way xidhan tahay.
Maya, horta inaad
Doodaas way xidhan tahay.
horta aan isdhegaysan.
Maanta wuxuu leeyahay 33, 43 xildhibaan.
Inaad horta balaan isdhegaysana waayahay 43.
43 baa leedahay, 43 baana wax lagu helaa sideedaba. Wax walba la soo kordhinaya.
Allah yakhaliik.
Caawa haddaad damacdo, caawa haddaad damacdo mooshinka qoran ee ah
Okay, gala dagaalka Gala dagaalka
waa simanahay, waa simanahay. Wiiga shanta sana haddaan sugayno waa ka fadhiisan kartaa, waxaa oran kartaa walaalo sanadka soo socda.
Sug, gala dagaalkaas kala soo
Horta aan isdhegaysana Cergaaw, markiina hadlo, markayga hadalkayga daaya.
Markiina hadlo.
Su-aal baad weydiiseen, hadalkiina waad iga faramaroojiseen. 13 iyo 13 iyo anigu 13 iyo 13 iyo 14 marka laysu geeyo, saddexdii madax ee Dhulbaanta wuxuu qaybsan jiray 13 iyo 13 iyo 14 bay ahayd.
Wallaahi Caawa ka hor ma fiirsanba.
Maxamuud Garaad 14 buu.
Ku soco, Garaad.
Inaad erday saddex iyo toban.
Maya, gala Dagaalka waxaa soo raacay laba xildhibaan oo Sanaag ka yimid oo ku darsta 42da weeye.
42 miya adna nuuriga Xamsa, waa mahadsantahay.
Maya, horta aan si degan isu dhegaysano. Afar 13, anigu waxaan ogaa 45 aynu ku galay SSC Khaatumadii hore. Shan waxaa qaatay beelahayna la degan, inagu 40 baynu qaadan. 40-ka Faarax Garaad wuxuu qaatay 13, Bahanugaaleedna waxay qaateen 13, Maxamuud Garaadna wuxuu qaatay 14. Intaa marka laysu geeyo waa 40 buura ah. Waxa kale xay ka soo baxeen? Idinkaa ii sheegi kara. Yaa ii sheegaya odhanaya halkaa? Midna wuxuu yidhi 44 baynu haysanaa.
Anaa kuu
Mid wuxuu yihi 44 baynu haysanaa.
Ceerigaabo saddex ka heshay.
Midna wuxuu yihi 42 baynu haysanaa. Xagay ka soo baxeen marka?
Maya, nimanka wax ka maqan yihiin baa kuu sheegaya, dhegeyso Warsangeliga kuu sheegaya.
Anaa Eeg, gala dagaalkow, hadalka marka laga saaro difaaca iyo weerarka iyo jihaadka, waxna waa wax jira oo dhacay oo waaqic ah, waxna waa wax laga hadlayo mustaqbalkii siyaasadda. Laakiin imika waxa jira xildhibaanada beesha Dhulbahante ee maamulkan Laascaanood imika laga yagleelay 43 weeye.
Waayahay, inaad anu 40-kaa sana saddexda kale xay ka soo baxda?
Waxay ka soo anaa kuu sheegaya.
Wareer, dhegeyso xaaji, xaaji bas, xaaji, dhegeyso. 43 maaha nimanku, 42 xildhibaan bay leeyihiin. Laba xildhibaan baa Sanaag uga tegey iyo 40-koodii hore, 42daasay leeyihiin nimanku.
Dee haddaba u kaadi aan ku
Dee haa, saasaan aaminsan anugu, haa.
Dee anaaba wada ee ma
Saasaan aaminsan anugu.
Ha, okay, 42 iyo 43 waa isku mid ah. Okay, ku soco.
Anaaba wada ee ma aaminaada ka daysaan.
May, 42daasay bay leeyihiin bade, maxaa wadaadu?
Dee hana aamusina, waa aamus taadu.
Maya, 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 ninkan bahwadaagtaa u xisaabsan oo malaa bahwadaagtii Dhulbahantuu ugu daray xildhibaanada Dhulbahantee sidaana.
Inaadeer qaboojiyo, waa ku salaamayaa, waa
Halo.
Eg, inaadeer galo dagaalka anaa ku fahansiinaya. Toddobadii xildhibaan ee Maakhir la socday ee la yidhi beelaha Maakhir la socdaa la siinayaa baa horta la afduuboo la dhacay. Xildhibaanada la dhacayna anaa kuu sheegaya. Kuwii idinka idinla socdayna dhinacanaa la xisaabiyey. Waxaa ka mid a Kaskiqabe, dhinacanaa la xisaabiyey. Waa mid Tiinle iyo nimanka Maxamed Harti ee Siwaaqroon ee Gahayle, saddexdaa xildhibaan iyo mid ogays laba ah, afar. Saddexdan cod ee kale waxay ka yimaadeen horta Sanaag. Waa qodob oo toddobadii annagana la yidhi dadka kala siiya baa afar la siiyey, saddex la soo qaatay. Xabadda kale xaggee ka soo hadhay? 45-kii Dhulbahanta qoondada u ahaa ee la yidhi waa Khaatumo, 45-kii baa saddex Siwaaqroon la siiyey, midna Madhibaan la siiyey, kii gerigana idinkaa qaatay. 43 xildhibaan oo Dhulbahanta ah baa dhex qoomaara hadda Laascaanood. Hadalkaas hadduu soo noqdana kab wax ii saar aniga.
Ayaa ka baxay adeer, haddaba ka bax.
Waa laba sano soo baxay 45-kii oo xabadda oo dib u dhacdeen.
Annaga naga soo dhacdeen.
Xabadda anagu ma ogeyn, laakiin xaggan Sanaagtani laba ka qaateen baan
Iyagu iska dhigeen.
Gala dagaalkaas ka lahaa wuu dhacay isagoo hadal ku jira. Gala dagaalka soo kufi, qaboojiyaa siinaya, suldaanka siinaya marka.
Hal 40-kii xildhibaan waxaana soo raacay hal xildhibaan oo Sanaa ka soo noqday, one, hal labaad oo kalena ma soo raacay.
Ku dhegsan yahay ninkani dee.
Dee inaadeer, ma been iyo waxaynu kala iibinaya?
May suka dhamaystay Ceerigaabo, waa looga jawaabay.
Ma jiro hal xildhibaan oo Sanaag ka yimi baan anigu ogahay. Isku soo wada dub, Soomaalidu waxay tahay raad arooriya dib looma raaco. Hunuyna hadal maaha, himbirisna wax arag maaha. Inaadeerow, hashu maalintay qanlayd ee miiska taallayba hadalkan caawa idiin bannaanaa ee aad shacabka tumayseen.
Waa afkii Somaliland, waa intaanu ka hadlaynaa, waa afkii Somaliland.
Xaaji, muurka gal, muurka.
Ka ayar gala dagaalku, ka ayar. Waa runtii, waa afkii Somaliland. Ka ayar, ka ayar, ka ayar, ka ayar.
Inaadeerow, xaajow, afkaas hadduu afkii Somaliland noqday, anigu haddaba dooda waa ka hadhay.
Ilaahay baan ku dhaartay, wax la weyn oo ka cuskadaa ma jiraan, waa afkii Isaaqa.
Waa kuu qirsannahay, waa kuu qirsannahay, waa kuu qirsannahay kelmadaas.
Fiiri, fiiri, eeg, qaboojiyo inaadeer hal
Inaadeer, aan dhameeyo, aan dhameeyo, inaadeer aan dhameeyo.
Inaadeer, Ilaah baan kugu dhaarshay, xaal baan ku siinayaa kelmadaasaan odhanaya.
Inaadeer, aan gabagabeeyo.
May, waa adaan kugu wareejinaya, xaal baan ku siinaya.
Xaajow, aan gabagabeeyo dee inaadeer.
Maraad isugdee.
Aan
Isug inaadeer. Kelmadaasaan dhahaya one way.
Xaaji, aan isdhegaysano, Allah ya khaliig inaadeer.
War dee adigu waad ku dhegtaa telefoonka, aan kelmad nidhaahna noo kaadi.
Kelmadda.
Dee waayahay, qaado, annaga tagda, waa kaaga dhacnay.
Haa, war naga tagta, dukaanaad leedahay ma joogna, u kaadi, meesha waa TikToke. Macaldiinad war muxuu handicapka ku dhal muxuu ahaa?
Naga daa, naga daa, xaaji lagu
Qaboojiyow inaadeer, fiiri. Waxaan qalin baa laysku farsameeyaa, waa laysu dowladeeyaa. Xasan Shiikh wasiirkuu soo dirtay Cali Xoosh waa reerkaynu ka soo dhuumannay, howl buu wataa. Markay wasiirkii federaalku iska dhiciyee laba jeer la dagaalamay, gacan u qaaday, Xamar baa looga yeedhay. Maqraantiga waxa ku furay wasiiradii Dhulbahante, Fiqi iyo Timcadde, gacmaha iyo garbahay noo qabteen. 17 maalmood baa maalinba wax diidaynay. Afartii habeennimada xildhibaanadii idinku aad xulateen ku dhawaaqdeen, idinkuna 43 qorateen. Marka inaad daas way baanu u leenahay, wixii aad samayseen idinkoo og baad difaacaysaan weliba. Taas way baanu leenahay, afkiisa qaad nagula hadlaysaan. Ma dhulku ma Guure, dadkaa guura. Ciidamada qaranka, qaranka, qaranka. Anaa soo dhacsaday heesihii qarankaad bilowdeen iyo Somaliland. That's what we talking about.
Bal waayahay, dhammee day inaadeer ciidamadayada war dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso.
Inaan waan ku ixtiraamnay, raalli ahow.
Inaadeer, aniga laftigaygaa ku ixtiraamo, hadalka watee iyo ixtiraamo hadalka markaaga hadal.
Maba kuu diidano in adeer, eeg, dadku meesha waynu ku haasaaweynaaye, inagu xabad isuma haysane e dadku hadalka adna waa.
Waaye, maadaan ku dhegeysta caawo oo dhan, maadaan ku dhegeysta ilaa kelmadba ma odhan karee.
Xaaji, xaaji.
Xirsi balmuud ka gala hadda, waa u sheegtay inta
Xaaji, balmuud ka gal, balmuud ka xaaji u daa.
Xaaji muudka gala hadaba, kama soo ha ka soo bixin lahaa hadalka lagu soo hordhiganayo. Wasalaamu calaykum, sii daa gala dagaalka.
Sii daa, gala dagaalka.
Inaadeer xaajiyow, waxaa leeyahay sixunusheeg sixur ka daran. Ciidankan inaadeer iska dhaaf, wadba ciidan waad leedahay, deegaanna waad leedahay. Isaaqu siday u hadli jireen inaadeer kula hadli mayne, ciidanna kuula iman mayno, cududna kuula iman mayno, kulamana iman karno, dhulkaagana adaa leh. Horyaa goormay magaala ceeb noqoto? Markay intaa ka soo hadha, ciidankaygan iska dhaaf, calankaygan iska dhaaf, waxbaynu isku darsanay. Wixii hadday ku qanciyaan inaadeero aad ku qanacsan tahayna, dee aan wax wada yeelano.